Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka socda, kulamada ka dhacay Maxaas, waxyaabaha looga hadlay iyo ujeedada safarkiisa xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo u jawaabtay xubno ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol ee ka tirsan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba maxay tahay tillaabada ay sheegtay dowladda Soomaaliya in la qaadanayo mucaaradka oo arrin la yaab leh mar kale dhinacyadan u horseedan? Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya askariga magaalada Muqdisho ku toogtay saraakiisha Imaaraadka Carabta oo xog la yaab leh laga helay qaabka weerarkaasi u fuliyey. Haddaba tillaabooyin ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la qaadayo iyo baaritaano horudhaca oo kiiskaas mar kale laga soo saaray, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiin la socda ayaa gaaray degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo halkaas ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada sirdoonka Soomaaliya, saraakiisha ugu sareysa iyo sidoo kale xubnaha kale ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Taliyaha Sanbaloolshe oo muddooyinka ugu dambeeya wada dhaqdhaqaaqyada uu kula dagaalamayo kooxaha hubeysan ayaa waxa uu markaani qaaday tillaabooyin kala duwan oo dhiraada, kuwaas ugu talagalay dhinacyadan inay ku dardargeliyaan qorshahooda, lana qaada tillaabooyin loogu talagalay dhinacyadan inay si wada jira xaaladda xilligan ay ugu fuliyaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda ay saarayaan xilligan ay u arkaan markaasi qaadida tillaabooyinka dheeraadka iyo fulinta markaasi qodobada la doonaya amniga gobolka Hiiraan in lagu sugo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, ayagoo kulamo kala duwan la qaatay dhinacyada markaasi dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka degmadaasi. Sanbaloolshe ayaa waxaa safarkana ku weelinaya xildhibaano iyo siyaasiyiin ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ergiga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada dadka deegaanka Cali Jeete Cusmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Cabdifataax Xasan Afrax iyo mas-uuliyiin kale oo beesha Xawaadle u dhashay islamarkaana gobolka kasoo jeeda. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay markaa tageen magaalada si weyn ugu soo dhaweeya maamulka degmada Maxaas, mas-uuliyiin kala duwan, saraakiil ciidan iyo sidoo kale boqolaal dadweynaha. Waxaana ujeedada safarkooda loo arkaa markaasi kormeerka iyo qiimeynta xaaladaha amni ee deegaanadaasi ka jira iyo tillaabooyinka kale dhinacyadan ay qaadayaan. Ujeedada taliyaha NISA iyo wafdigiisa uu hogaaminaya ay safarka u kala bixinayaan deegaanadaasi ayaana ka qaybgalista iyo sidoo kale dhamaystirka shirweynaha mid ka mid ah ee beelaha degan gobolka Hiiraan, kaasi oo degmada Maxaas ka socday, islamarkaana uu shirkana gogoshiisa u dhigan taliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Gogosha nabadeed ee markaasi taliyaha een horay ugu dhigay eena markaasi jifadiisa hoose ee Cali een madaxweyne ee beesha Xawaadle ayaa markaasi looga hadlayay arrimo markaasi ay ka mid yihiin la tashiyada lagu sameynayo markaasi odayaal dhaqameedka gobolkaasi, gaar ahaan degmada Maxaas ee gobolkaasi, iyo qaadida tillaabooyin kaloo dhinacyadan dib u heshiin ay ku sameynayaan. Sanbaloolshe ayaa sheegay in markii hore beeshan uu nabadoon u ahaa Cilmi een Hagar Gure oo lagu dilay eena dagaaladii Shabaab iyo sidoo kale beesha Xawaadle ku dhex maray deegaano ka tirsana gobolka Hiiraan. Waxaa kale uu intaasi ku daray in jufadiisa Cali Madaxweyne iyo ay markaasi talo iyo towfiiqba ay laaqaayeen markii ay galeen dagaalkii Shabaab, balse hadda aysan jirin wax talo dhinacyadan ay leeyihin, loona baahan yahay in la qaado tillaabooyin markan arrimahaasi wax looga qabanayo iyo dardargelinta qorshayaasha kale loogu talagalay dhinacyadan inay ka mira dhaliyaan. Hiiraan ayaa ah halka uu ka bilowday kacdoonka dagaalka ka dhanka Shabaab ee haatan lagula jira kooxaha hubaysan, kaasi oo intiisa ugu badan deegaanada looga xoreeyey. Waxaana taliya Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiinta kale ee beesha Xawaad loo dhashay muddooyinka ugu dambeeyana halkaasi ku sugnay markaana qaadayaan tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasi oo diiradda ku saarayaan qorshayaashooda. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, Villa Soomaaliya ayaa jawaab la yaab leh ka bixiday hadal dhowaan kasoo yeeray xubno ka tirsan xisbiga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige oo ka qayb galay markaasi shirka wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa kusoo jawaabay kooxda Nabad iyo Nolol iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaalo kala duwan uga hadlay xaaladda ka taagan markaasi qabuuraha Iskool Bolosiya iyo tallaabooyinka kala Dowladda qaaday kadib markii dowladda Soomaaliya amar ka soo baxay halkaasi laga fuliyey. Ugu horeyn, agaasima Diga ayaa sharaxaad ka bixiyey baahida keentay in dhulka Iskool Bolisiya ana laga saaro meydadka, waxa uuna tilmaamay in markaasi laga dhigayo xero ciidan oo lagu diyaarinayo ciidanka badda Soomaaliyeed. Dhulka qabuuraha ana laga raray waa halkii ay ahaan jirtay ana xarunta ciidanka badda Soomaaliyeed, waxayna dowladdu hadda ay markaasi ana hirgelinaysaa dhismaha ana xarun lagu tababara ciidamadan, dibna lagu howlgelinaya ciidankii badda Soomaaliya oo hadda ana qaranku baahi weyn uu qabo iyo kaalintooda markaasi ay ka qaataan difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkana Soomaaliya, ayuu sheegay mas-uulkan. Intaasi kadibna waxa uu ka jawaabay in hadalka ka soo baxay kooxda Nabad iyo Nolol iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna sheegay in labadaasi dhinac aysan markaasi u doodi karin shacabka, isagoo sheegay inay horay u geysteen dembiyo eena ka waaweyn kuwa ay galeen, islamarkaana dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada ay geysteen ay la socdeen. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha markaasi kooban ee aas dhinacyadani qaadaya tillaabooyinkan waxaa loo sheegayaa dalka inaysan waxba ka bedeli karin xilligan qorshaha siyaasadeed ee ka socda iyo markaasi ujeedooyinka laga fulinayo, ayuu sheegay mas'uulkan siyaasiga kabahooda markaasi ku aasay meydka askartii Soomaaliyeed ee xaqdarro markaasi lagu layay, isla markaana qabriyada ilaa maanta aysan ehelkoodii aqoon meesha ay ku yaalaan. Miyay aan dhihi karaan qof kale waxaan ka gasheen dadka dembi, waxaana idin sugaya jariimooyinkii waaweynaa ee aad markaasi dalka soo marsiiseen, ayuu markaasi agaasimadiga sidoo kale sheegay. Waxaa kale intaasi sii raaciyey siyaasiga baddii uu muranka geliyey markaasi la soo celiyey miyaa aana garan kara muhiimadda ay qaranka u leedahay dhismaha xarunta ciidanka badda Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale sheegay. Waxaana muuqata Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu arrintaasi kaga jawaabayay. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan u ah afhayaanka Farmaajo ayaa isaguna ka hadlay xaaladda markaasi aan qaburaha Iskool Bolisiyo, wuxuuna sheegay in dowladda hadda jirta lagu wareejiyey iyadoo markaasi la dhowray dhammaanba dhulalka danta guud ee dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho, haddana ay ku kacday markaasi dhulboob iyo tillaabooyin kale oo kuwaasi kasii daran. Dhankiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu horey kaga hadlay arrimo badan iyo sidoo kale markaasi qorshaha dowladda wado, wuxuuna si weyna kaga degay xitaa canshuur in laga qaada qeybo ka mid a markaasi dadka doonaya inay heladooda oo kuwaasan qaburaha Iskool Bolisiyaasa kala baxan, isagoo sheegay arrinta ugu badan ee dowladda xilligan dhexdeeda ka jirta ay tahay mid markaasi dad badan ka qarsoon una baahan xilligan in si toosa shaaca looga soo bixiyo. Si kastaba hatee, arrintan ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa ka dhashay hadalhayn aada u xoogan iyo sidoo kale arrimo fara badan, kuwaasoo u muuqday in xaaladooda isbedel weyn ay samayn karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana kuwo diiradda lagu saarayo in arrimahooda ay kaga mira dhaliyaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, sidoo kalena qorshayaashooda gaarka ay diiradda ku saarayaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale markaan waxay helayaan fursad cusub ay kaga faa'iidaysanayaan tillaabooyinka dowladdu ay wado iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan arrintooda. Waxaana muuqata saameyn aan wanaagsaneyn oo hor leh in arrintan ay kala kulmi karaan, waxaana inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay tilmaameen xilligan waxyaabaha socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan inay yihiin kuwa u muuqda markan carqalad xoogan inay kala kulmi karaan, maadaama dadaalo fara badan ay dhinacyadan sameynayaan, sidoo kalena u muuqda isbedelo gaara inay markaasi kaga leeyihiin ujeedooyinka ay wadaan. Guud ahaan daawadana wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayna. Mahadsanidin.